Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxya, galabyo, habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiim ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah: ugu dambeyn waxaa hadda hadlay gudoomiyaha guddida farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay go'aamo rasmiya oo ah in maalinimada birita Axadda ah ay noqon doonto gabagabadii doodii laga doodayey ama ay ka doodayeen ergooyinka labada dhinac ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba birito maxaa laga doodayaa? Maxaa qalinka lagu duugayaa? Maxaase laysku raacayaa? Waa xog muhiima oo ay hadda guddidu ay ku dhawaaqeen iyo birito oo albaabada loo laabi doono shirka iyo weliba doodihii ka socday halkaas. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatiinu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinla wadaagaya. Maanta ama birito waxa ay geli doontaa muddo toddobaada oo uu soo socday shirkaas, welibana ergooyinka lasoo magacaabayay, dooda fara badan, ajendayaal fara badanna laga wada doodayay. Haddaba birito laba qodob oo muhiima ayaa miiska saa u saaran. Birito labadaa qodob ayaa laysku raacayaa, welibana lagu heshiinayaa, qalinkana lagu duugaya. Haddaba aan idiinsii sheego labada qodob waxa weeye bedelitaanka calanka, waa calanka SSC Khaatumo oo la bedelayo, iyo weliba magaca maamulka oo isagana meesha laga saarayo. SSC Khaatumo dambe ma maqlasaan birito wixii ka dambeeya, birito ayaa ugu dambeysa. Waa labada qodob ee ugu muhiimsan. Haddaba in yar oo ka mid ah hadalka guddoomiyaha guddida farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya aan idinla wadaago, kadib waxaan samayn doonaa hadalkiisa oo dhammaystiran. Linkiga hoose ee yaala descriptionka ayaan idiin soo dhigi doonaa, halkaa kale iyo weliba YouTube-keenna min bilow ilaa iyo dhammaad ka soo daawada. Haddaba inta aynaan xogta kale u gudagelin, aan idinla wadaago qaybo ka mid ah hadaladii uu soo jeediyey guddoomiyuhu.
Waxaan ergada xusuusinayaa muddo usbuuc ah ayaynu isla joognaa. Muddadaa usbuuca ah waxaa jaanis u hesheen koox koox inaad u fadhiisataan oo doodo xasaasi ah oo macno leh oo dowlad dhiska tiirarkeedii aada gashaan. Waxaan rajaynaynaa in doodaas laga dhargay, ruuxii ayna u suuragelin inuu halkan ka hadlo in uu guruubyada iyo kooxyada dooda kaga qayb qaato. Annagu waxaan dhex soconnay guruubyadaa la idiin qaybiyey iyo doodaha aad samaynayseen. Waxaa noo soo baxday.
Waa tahay, maadaama khudbaddu ay dheer tahay oo aynaan wada dhammaysan karin, aan doonayo inaan xogo kale oo muhiima idinla wadaago. Haddaba fadlan muuqaalkaas oo dhammaystiran descriptionka hoose ayuu idin yaalaa, qof walooba ku dhufo linkiga, raac, toos ayuu hadhowta muuqaalka idin geenaya. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba mar kale, birito oo ah 27-ka bisha toddobaad 2025-ka, kuna beegan maalin Axada, laba qodob ayaa saaran miiska. Muuqaaladeydii horay u raaca shalay ilaa doraad waan idinla wadaagaya, xataa fikirkiina ayaan idin weydiinayay, waxaana idiin sheegay inay miiska ay saaran tahay in la bedelo falaaga ama calanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba magaca isla maamulka SSC Khaatumo. Birito labada qodob ayaa miiska saaran. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in birito ay noqonayso maalinkii ugu dambeysay ee magaca SSC Khaatumo, welibana maamulka cusub uu yeelan doono magac cusub iyo weliba maamul Cusub ay dhalan doonto isla maalinta berrito. Waa tahay, berrito haddii aynu gaadhno, Alle subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo, waxaa laga doodayaa welibana laysku raacayaa lana soo afjarayaa, maadaama uu yidhi guddoomiyuhu berrito ayay shaqadayadu ay ku eg tahay, annagu waa shaqadii nalooga soo diray halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama caasimadda magaalada Muqdisho waxay ku eg tahay berrito, oo ah in magac cusub maamulkaas loo sameeyo oo maamulkii hore ee 2da sano ee kumeelgaadhka ahaa iyo magaciisii iyo calankiisiina ay horey isu raaci doonaan. Berrito calanka waa la bedelaya. Sawirada halkan ka muuqda kii la doono uun ayaa laga dhigi doonaa, waa la soo bandhigi doonaa. Sawiro kale way jiraan, dad wax isku keenkeena way jiraan, waa la soo bandhigayaa. Calanka laysku raaco ayaa laga dhigi doonaa, sababtoo ah reer Sanaag way diideen in calankani uu sii jiro, halka reer Soolna iyaguna ay diideen in calankooda la bedelo. Waa aragtida shacabka ee ka timi weeye. Laakiinse birito waxaa go'aamin doona ergada 311-ka qof ee hoolka Hotel Jidbaale ku sugan. Iyaga ayaa berito masiirka SSC Khaatumo iyo weliba SSC Maakhir go'aamin doona. Calanka ay doonaan iyaga ayaa xulan doona, welibana ka dhigan doona. Magaca la bedeli doono iyaga ayaa sheegi doono. Ma maamul stateka waqooyiga ma SSC Maakhir ayaa laga dhigi doonaa? Kolley iyaga un ayaa yaqaana, iyaga ayaa ka doodi doona. Birito waxaynu isugu imaan doonaa magac cusub oo maamulkan loo isticmaali doono. Magacana haddii la bedelana naga maqli maysaan SSC Khaatumo dambe, ee waxaad naga maqli doontaan magaca ay iyagu isku raacaan, welibana laga bedeli doono. Isku soo wada duuduub, howluhu sidii loogu talagalay ayay wax u socdaan, meel fiican ayay marayaan. Waxaana muuqata cid kasta oo qaylisa, ama laba qof ha ahaadaan, ama 10 qof ha ahaadaan, ama 50 qof ha ahaadaan, inaan loo joojinayn oo ay hawshu ay sidii loogu talagalay ay u socoto. Birina waa gabagabadii doodii ergooyinkii laga munaaqashoonayey. Waxaan seebeenu ka yeelnaa, maytan baynu isku raacnay? Okay, inoogu dooga qalinka. Tan kalena fiiriya, maytan baynu isku raacnay? Haye, qalinka inoogu dooga. Berrito waa gabagabo. Laba qodob ayaa saaran miiska, saan horeyba idinku sheegay. Haddaba berrito waxaa laysku raaci doonana insha Allahu tacaala waan idinla soo wadaagi doonaa. Haddaba muuqaalkan oo dhammaystiranna saan horeyba idinku sheegay hoos ka soo daawada. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitanu ka gudmi doono, fi amaanil.